Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Walaalahay, Ramadaankiina siduu ku socdaa? Ramadaankiina waxaan Ilaahay ka tuugaya kheyr inuu yahay, insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka taabso, gambaleel yaniis kuu soo baxayna nash siiso, insha Allah. Wix abaa Yaasmiin soo saarto ma gafaysid. Walaalahay kaleed kulligiin waa idin salaamay. Waxaana rabaa inaan dhaho qisadayda from Somalia ilaa hadda aan wadaa musalsal ahaan iyo dadka ka qayb qaatay oo ah Kaba Yara Fashion, cambuuradooda markasta aan wato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan iida imaan, Ramadaan lagu jira, iida imaanaysee, cambuuradaada waa soco, ku weysaysan kartidna, shaqana ku aadi kartid, oona asturaadna ku ah, quruxna ku ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalbo, iridaada lagugu keenaya, insha Allah. Reer Kaba Yara Fashion, waa mahadsantihiin sidaa ii asturteen oo aadna uga qayb qaadateen musalsalkayga sanadkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan galaynaa qaybtii 14aad oo sheekadeyda ahayd. Qaybtii 13aad waxaan uga soo tegay aniga oo furihiina la siiye oo maasha Allah degnay gurigii ahaay aan ku gadanay. Markasta waxaa la dhaha, "Abaa Yaasmiin, gurigiina maxaa ku gadateen?" Ilan Saalax ma ogola riba, interest ma ogola, diinta Islaamkana mayay leedahay. Marka waxaan ku gadanay land contract. Habka iyo waxaas dhanna, maasha Allah, Saalaxa ka shaqeynaya, sometime idinla qaybsan doona haddii Ilaah yiraahdo. Marka maalin horeta waxaa la yidhaha, "Abaa Yaasmiin, guriga hadda aad degan tahay miyaa?" Maya, 8 sano ka hor, I think, aan u malaynayaa inay ahayd 8 sano ka hor. Ma ahaynay, sug, Shariifo uurkeedan lahay. Shariifan hadda waxay galaysaa 10 sanay hadda jirtaa. Marka 10 sano iyo uurkeeda 11 sanoba iskale, toban iyo adi 11 sano camal ka hore ahayd. Gurigii, maasha Allah, sidii aan ku degnay, Ilaahay noo waasac nooga dhigay. Hoostiisa waxay ahayd qol yaraa ku yiila iyo musqul iyo meesha dharka lagu dhaqo. Saalax wiilo waxaa jira abti u yahay oo guryaha dhiso. Wiilkiio wuxuu yiri, "Niyahow, dhulkan hoosaan haystaaya, laba qol iga dhis." Laba qolaa goos loo dhisay iyo fadhi yar. Fadhigana kaar badaan dhiganay. Labadii qolna Suleymaana miduu ka degnaay, midna hooyaday aa imaatay oo ka degnayd. Suleymaani hooyo darisa isla ahayn iyo musqushooda iyo fadhigooda waxooda. Meeshii Shariifaan ku dhalay, alxamdulilah. Hooyo intay 3 beri ka hor imaanaa ma dhalaba, alxamdulilah. Hooyana waxay igu ogeyd gurigii oo jikadiisa la taagnaan karinba, maasha Allah. Marka barwaaqada waxaa ogaataa wax kasta marka dhib laga soo maro macaanaa ka dambeynayo, insha Allah. Insha Allah waa inaan sabar u yeelano. Gurigaan sidii ku degnaay, ilmahay ku korsanayay, Saalax shaqadiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bil kasto waxaan ku dhahay, "Kurkur, kurkur, abaa Yaasmiin, kurkur." Maxaa waaye? Welwel. Maxaan ka welwelaa? Bishii ilan dadaan ballan ka qaadnay oo $100,000 in aan bixinee. Bil kasta markii la baxsho, bisha ku xigto kurkuraan welwalaan ku jiraa. Ilaan dadkiiaan waxaan ku dhahnay muslinaa nahoo, magacii muslimnimada aan diidanahay. Markaas waxaan le, "Ilaahoo noo sahal, Ilaahoo ijaarka noo sahal, Ilaahoo nagu ceebeynin, Ilaahayo dadkan saana waana aaminayna, Ilaaho iyo kan soo hanuuni." Aan ku jiraa walwal bas. Maxay ahaato, walaalayaalo, ilan Saalixi wuxuu nagu qoray lacag dadka ijaarka markay 600, 800, $1,000 dhiibanaya, dhabal jibaarkeeda. Meeshaan waxaan dareennay inaan tight nahay. Tight waxaan ka wadaa wixii dhanaa isku soo adkaaday, isku soo adkaaday. Markaasaan waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan iri, "Saalixow, armaajaan u baahanahay, armaajo aan rabaa." Horta mida in ka halmaame, waddanka anaga aan joogo waxaa jiro wax la yiraahdo sanadkii lacag la buuxsadaa jirto, taxes. Taxeskaas waxaa waaye marka kasto had Saalax oo kaleeto shaqadiisa wuu shaqaynaya. Markuu shaqaynayo lacaga laga jarayaa. Sanadkii markuu dhammaado, adiga March iyo Abril haddoo kaleeto, qof walba waxay buuxsanaysaa waraaqo la buuxiyo oo shaqadaada kuusoo diraysa. Lacagta lagaa soo goyn jiray kis aa maxay ahayd kusoo noqonayso, kisti kuuse kuu noqonay sanad kasto. Ilaa 7 sana saxiixna moogtaa gurigii aan dadkii mataqaanaa balan iska qaadinaan bil kasta dhiibanay. Walaalayaalo, kuuskii sanadka markuu imaado, Saalaxoo, kuuskii markuu imaado, maaragtay, kan iyo kan aan rabaa inaan gado.
Markaasuu u leeyahay, saana u dhahaa de, "That money is going straight to the house." Lacagtaas markay imaado guriga ee hore u aadaysaa. Saalaxo, I need armaajo. Armaajada ilmihii ileen hal armaajo waxaan u wadaa afar cunug, hal qaanad, hal qaanad, hal qaanad, hal qaanad. Markaas waxaan leeyahay, Saalaxo, armaajada ilmihii way soo badanayaan, maasha Allah, waa inaa mataqaana armaajo kale helo, waa inaa mataqaana dharkooda way soo duqoobayaan. Nakata maya, lacagta extra imaadaba ama duu saacado kale extra shaqeeyo, wuxuu leeyahay gurigaasi u socotaa. Saalaxo, saan maxaa waaye? Aan leeyahay waa iscuncunaa. Walaalayaalow, sanad kasta kuuska u imaadaba xagguu gelinaa. Maraa 10,000 kuu imaanay, maraa 5,000 kuu imaanay, maraa 8,000 kuu imaanay, maraa 3,000 kuu imaanay, xag lagu tuura. Yaasmiine, Afrikaa tahee, is adkeeyaan dhahay. Dharkaagana ilmaha kii Sulaymaan ka yaraadana wiilasha usii hay, kii Sabriina kasii yaraadana gabdhaha usii dhigo. Wixaaga isku jacburi. Thrift shop aan ka adeegan jiray. Thrift shop mataqaanaa? Dukaamada huudheydan ka adeegan jiray. Lacagteedaan qabsanayaa, kana huudheyda kii fiican waa soo qaadanaya, waa dhaqanaya, ilmihii dhag waa kasii weynaanaya, kii kalaa loo sii bedelaa, jacburis. Walaalayaalow, maalin maalmaha ka mid ah Saalaxa soo garaac, nin hanoo soo garaaca albaabka. Nasiibkayga Saalaxa joog. Haye, yaa tahay? Waxaan ahay, maxay ahayto, horta cidda dariska aa noo sii sheegeen, laba guriyaan daris la-een iyo kaniisad, qof kale meesha ma degno. Bes maalin aad ninka dariska noo soo garaacay, markaasuu wuxuu yiri, "Wardadiiho, mala socotiin labadeena guri iskoolkaa gadanooyaan, iskool ah inta laga dhisaa waa la jibinaya, ee adikal maladeen imaaday?" Maya, ma noola imaanin. Iska sii degnoo, bil bisha kusii jirta kusii jirle. Walaalayaaloo, 2 sano iyo barmiyo 3 sano wax dhammeynaan deganaha meesha. Ilbaabka maalin noola soo garaacay. Saalixu joog. Saalixu nin waay, furba. Haye, yaabtahay? Aniga waxaan ka socdaa, yiri, iskoolka districtiga, dadka iskoolada aan ka midansanahay. Labadaas cid iyo dhulka kasii horeeyo bannaan aan gadanay. Adinkana waxaan go'aaminay inaan idin qiimeyno, sababtoo ah inta dhan iskool iyo isbitaal ah halkaas laga dhisaya. Adinka le guri ka haraysiin iskoolkaas iyo waxaa u dhexaynaysiin kiniisadda. Haddaa rabtiin gurigiina inaad gadiin, kasii fakara ee noo soo jawaaba. Kaarkayga iyo telefoonkayga waa kana. Gurigii 3 sano leba deganahay, 7 sanaa saxiixne, yaanoo muslim ah. Saalixii ninaa laydin soo diraayaa la dhahay, maxay ahayd, oo gurigiinana qiimeynaayo. Meeshii, maasha Allah tabaarak, kheyrkii kheyr kala kasii dhacaayo. Ilan guriga anaga ma gedi karno ilaa 7da sano dhammaata, mogtahay. Saalixii ninkii la xiriiray ciddii oo guriga gadano iyo gabadhii, nin iyo walaashiisa iska laamin. Ninkii la xiriiray wuxuu yiri, "Niho, iskoolka ala soo wactameen, saan iyo saanaan dhahay, guryahaasna waa la gadooya oo dariskayga ee labada guri ee maxaan suubina aniga? Adinkana gurigaa naga dhexeeya ilan 3 sano 4 sano kalaa noo sii dhimanay." Markaas yiri, "Walaashay aan la soo tashanayaa, waa idinku soo noqonaa." Saacado loo naga maqnaay, waa noo soo wacay. Wuxuu yiri, "Reer Saalaxow, kiniisad iyo iskool aa ku dhex jiraysiin iyo halka guri keliyana aad tihiin," wuxuu yiri, "sid alla sidaa jeceshihiin sameeya. Gurigii iska gad haddaa rabtiin, waxaa rabtiin suubiya." Saas may ahaa. Saalax wuxuu yiri, "Kiniisad iyo iskool oo ku dhex jirayno, halka guri keligiisna ma noqonayno, because subax kastuu iga tagayaa, habeenkii u imaanayaa ama 24 hour shift u shaqeynaa." Mid kalaasaa sii dhacda oo nimco kaleeta ahayd. Saalixii oo 24 hour shaqayn jiray, 3 maalin guriga ii joogi jiray, wuxuu yiri, "Yaasmiine, ninkii oo madaxweynaha xafiiskeena ahay gobolkana u guurayo," yiri, "shaqadana waa ka tegayaa." Ee wuxuu dhahay, "Yaasey, anaa la iisii dhiibooyaa ee ogow, laakiin shaqadii aan 24 hour shift, 24 sac suubin jiray, maalin kastaa la rabaa. Ee Yaasey, jimcadana waa joogaa, sabtidana waa joogaa, laakiin subaxiis waxaan kaa tagaa 9 subax, galabtii 5 o'clock iyo 5:30, 11 sac bar baa ku imaanaya." Aadaala aadaala, meel baadiye ahaan deganahay. Waayahay, haddii saas loo sii socdaba, dadkii shaqadii waa soo jeesteen. Saalax waxay dhaheen, "Shaqada waa ku fiican tahabo, Laba stationna waayo dadka meesha ambulanceka iyo dabka iyo fireka iyo kooxdaas, labada kambaniba, labada xaafada ku kala saalan. Waa adoo Howl Wadaag iyo Wardhiigle ah. Labadooda waxaa rabnaa inaa xukuntid oo madaxweyne ka noqotid. Nimcaaba sii dhacdaba. Saalixii shaqadii okay ha qaato. Waxaan ku dhuhu yiri, Jimcada muslina ahay, salaadeeda Jimcada ma ka haray, Sabtidana ciddeedan waqti la qaadanaya, Axadda ilaa Khamiistaan shaqaynaya. Subaxiyaan galaa, salaad subax u dukadaba iruduu sii baxaa, galabtii u imaana, cashada ilmuhu la sameynaa. Nimcadii meeshaaba Ilaahay nimca iyo wax ku noqdaba, murcood laysdhuuqaayaba. Laakiin ciddii waxay dhaheen guriga daarjingada adinka go-aanka adinka iskale. Saalix yiri kuma jiraay kaniisada iyo iskool dhexdiisa, iskooli haddana ilmo iyo meelahaas socdaan iyo ilmahaaga kaleeto iyo buuq iyo dagaal iyo wax hadday imaadaan iyo xaafadaada gurigaaga le lagu soo ordaa, it's not mataqaanaa ii sheeg wax fiican. Waaya iskoolkiyaa la wacay, waraaqdiyaa waa la wacay. Waxay dhahnay, wuxuu yidhi Saalix, guriga waxaan rabaa inaan iska gado, qofaan kuu soo diraynayo dhe. Qofaa noola soo diray, waxaa la yidhi intaas oo kun maxay ahayd ku gadatay, annagana 20,000 kaleetaan kugu sii daraynaa. Saalax wuxuu yidhi habarteeda ka tahay, 50,000 waa inaa igu sii dartiin. Markaan guuraayana two man and a truck wax la dhahaa jir, nin laba nin iyo truckgooda, baabuurkooda wataan, siisoogooda waa inaa ii ijaartiin, gurisiin. Ilan waxay rabaan Febraayaba inaan guri ka gurno. Febraayana Maraykanka waxaan ku dhahay jaq waaye, baraf iyo sambarax leyla jirto. Iyaga leen dhulkii rabaane. Waxay dhaheen fine. Meeshii 120 aan ku gadna, 180 iyo xoogaa kun ay noogu heshiiyeen. Ilan guriga hoosaan kasii dhisnay, ogo waa sii uu sii qurxoonaada, valuegiisa sii batay. Ilaahay wuxuu kuu qoraayo waa gooni. Meeshiaan ku gadnay, Febraaya imaatay, intaan gadnay guri inaan raadinayn noqoto. Ilan 2 bil camal lay haysanaa markaan gadinay, December camal waay, Febraayana inaan guurno waayo. Walaalayaalo, orda, guri raadi, guri raadi. Saalixii subaxii waa inuu shaqo galo, galabtii uu ka soo baxo, habeenkii oo dad noo sii balima. Naagta guriga marka noo heshay uu mataqaanaa haddana waca, wuxuu yiri warow inaan guurno ogtihiinayna sameeya bas. Marka maalinta igu qashuuc badneedaa waxay ahayd markii oo guriga aan deganahay gadnay, 2 bilayna sii siin inaan sii degnaano, ilaa dhulka dhana la jijibinaya mogtahay. Wixii meeshii aan waxaan ku kulanay anigii iyo Saalax iyo ninkii lacagtiisa half in laga siiyo soo maaha, ileen 4 sano kalaa noo sii dhineeday. Lacagtiisiiyo inta u dambeysa la siiyey. Markaasuu yiri waad mahadsantihiin, waana ka xumahayuu yiri arrinta inay saan ku dhammaatay. Lacagti intii soo hartay ilaa intii noo aruurtay anagana nala siiyey. Marka maalin hore waxaa qof i weydiiyey, abaa Yaasmiin, guriga hadda aad degan tahay miyaa guriga oo mataqaanaa koowaad? Maya. Guriga marka gurigaan raadina raadinay, habeenaa xasuustaa aan inta imaanay. Marka imaanay idima sheeginay, baabuur waxaan wataa saamiceyga markaan dhalay cunugii shanaad, baabuurtii igu yaraatay. Markaas aan war Saalaxow, van waxaan rabaaya 12 qof ah, cunug walba waxaan rabaa kursigiisa iyo geedkiisa lagu xiraa iyo boorsadiisa iyo baambarkeeda inuu ag yaallo. 12 qof van ah ii raadi oo qof soo isticmaashay. Abaayooyinkayga iyo abooyooyinkayga, waxaa idin leeyahay, xaanshi iyo waxbuu fiifiiri iyo computerkaas iri nin aa exactly nooc aragtid oo kuraas badan leh haayo. Waa tagnay. Markaan tagnay ii sheeg, wiil yaraa iskale. Maalintaas ma halmaamo. Baabuurka intaa fiirinaynaaba boliis iyo ilmo iyo dagaal iyo bunduq wax ka soo dhaceen. Xataa maalintaas I never forget cabsida ilmihiyaan la orda xataa wax xasuustaa. Ilaahuna badbaadi warya aan ku daalinay. Vankii, baabuurkii weynkaa, ilaah weyne waaxiday, wiilka wuxuu rabaa 4700. Saalax wuxuu yidhi 4700 weydiisanayaa. Saalax lisanaa ere, 2700 ma rabtaa dheh. Wallahi ma xasuusta, saasuu isoo fiiriya. Yeah, what are you crazy? Mawaalintaa adiga maxaa kugu dhacay? Iska weydiinya eri Saalax. Wiilkii wuxuu yidhi, do you want a 2700? That is really low, wuu yiri, aad mataqaanaa u yartu yiri, sorry, ma idinka gedi karin. Saalax naga soo wad. Yes, wuxuu yiri, maxaa 2700 uu dhahnay? Haddii 4700 uu raadsanay, 4000 haddaan dhihi lahayn xataa oran. Saalax waxaa iri, listen, iska soo bax adiga, wixii Ilaahay noo qora helaynaya. Gurigeennaa imaanay.
Hal maalin markaan joognay, taleefonkaas soo yaray. Haye, ma fiicantihiin? Haa, wiilka baabuurka gadaa ee soo wacdeen waaye. Haye, maxay ahaato? Wax kalena ma dhihin. "My Lord is telling me to sell my van to your family." Lordkayguu yiri, Ilaahaygayga wuxuu ii sheegoyaayuu yiri inaan ciddaada aan baabuurkayga ka gado. 2700 ee anaga bixinoonaana ogaada, 4000una weydiisanaya. 2700na isiiyu yiri, meesha hartii ka baxa. Waa mahadsan tahay. 2700 la orod, baabuurka soo gado. Baabuurkaas marka intaan meesha degnaay, ilaan waa ka dheeraaday shaqadayda oo business aan hadda kahor bilaabay dhahay. Dadka ila socdaan way ogyihiin. Haddaa cusub tahayna, sheekooyinkayga kow soo saac, soo fiirso. Jidkaasaan saaranahay, ilmahan ku guranaya, shaqadeyda hoos ay ii joogaan, waxayga samaysan, ku yararka cuntadan ku siisanaya, meesha shaqadeydan qabsadaa, rurufa sii socdaa, soo socdaa. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah, guriga waqtiga la gidi raba agteeda, anoo highwayga saaran, baabuurka saas cunug walba ii xiran, ii hurdaayaan, gagagagagagaga, ilbaabka furmay, ilbaabkii nagata ma xirmaayo. Ar Sulaymaan oo yara ila socdo, si kastaan yeelna. Baabuurkii waa kaasa, iridi ma xirmaysi kaleeto, irida kaleetana horena waa inaad miraada dejisid, aad gadaalka furtid. Laakiin labadii sano ugu horeysa camalaa adiga wata, waqti fiicanaan watay horta, aan ka macaystay inta guriga cusbanaay iyo asagaan watada aan ku gatay, maasha Allah. Waryaan kugu daalinin, ninkii lacagtiisiyaa la siiyey, waa ismacsalaameynay. Markii dambeeta guri raadis galnay. Finally gurigii labaad kan waaye. Alxamdu lilah washukr. Ilaah noo barakey, noona protect garee, ilaah anaga dhana nagu xifdi iyo adinkana meel alle meeshaa joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaan haddaan helnay, waxay dhaheen cid ah hadda kahor waxay ka gadatay bangiga, lacagtana way bixin weysay, waa laga bixiyey, sanaduu yiilay. Foreclosure wax la dhaho waayo. Foreclosure, bangiga wuxuu rabaa inuu lacag yarna ku gado, sida alla sida u jajaban yahaana oo uraayana oo roofka xataa oo fadhigeena xataa dhulkuu yiilay, duleel ah uga jeedaa cirka. Saalix wuxuu yidhi, habaanba kanaan gadanaynayo, lacag yarna waaye, saa u rabnana maxay rinji umarsanaynaa oo quruxsanaynaa. Saalixoo, Febraayona laga rabaa, Decemberna waa dhammaata, Janaayana la soo gelooyaaye. Saalixoo, see camal? Wiilka abtiga aan u ahay aan wacaaya iyo wiil kaleetoo Muslim ahaa jiro, labadii wiil, kan iyo kan iyo kan aan rabaa sameeya. Wiilashii habeen kasta intay seexanayeen, anigii gurigii kale alaabtaada aruurso, tartiib tartiib le u imo. Vankii oo jabsanay ilbaab kale kasoo geli, ilmaha oo ilbaabka hore le kasoo geli, inta kale xari ku xiro, horta is adkay. Waxyaalaha qaarkood markaa soo sabarto way fiican tahay, inkastoo waqtigaas aan dareemayay inay stressful ahayd. Bas rinji rinjiroo noo dhidhinaay aan ka mamarsanay, wiilashii koray sameeyeen, maasha Allah. Muraayad jarbaneeda la sameeyey oo qadada dhinaceeda ah, wixii dhanaa rinjiyaa la mariyay. Wiilka Saalax abtigu ahaay hoos ha tagee, musqul ha dhiso, qol Sulaymaan hoos ha uga sameeyo, fadhi hoos ha ka sameeyo, laundry meesha dharka lagu dhaqaayo ha xiro. Gurigii aan kasoo guurayna, wax alle waxaa rabtiinay dheheen kala baxa. Albaabada xataa uu kasoo siibay wiilkii, albaabadeeda hoos xataa guriga hore uu ka imaaday, ilaan gurigii hore waa la jijibinayaa la dhehee. Birihii iyo wixii dhan ha xambaaran Saalixii, lacag meel hala geeyo, meralka meelo la geeyaa jirta oo lacag lagaa soo siinayo. Maasha Allah, wixii dhan aan isku jacjacburina meeshii. Waxaan xasuustaa hooyo kheyr Allah siiya iyo walaalkii Xuseen aan waxaa armaanay hebelaan soo guuraaye, laba nin iyo baabuur weyna imaanaya. Haddii Ilaah yaraa, Saalaxna maalintaas inuu shaqeeyo waaye, gurigan tartiib tartiiba Allah u kiisana, laakiin cunto ilmaha habeenkii aan siista ama galabtii ma la iisoo sameyn karaa? Maasha Allah, hooyo waxay tiri, ilbiriqsi waaye, kaasaa ka welwelin. Xuseenaa la isoo wadaaya. Xuseen waa wiilka walaalahay nooga yar, kheyr Allah siiyo. Baabuur yaruu wataa, waa wiil iska dhalinyaro ah. Dhidhidhidhidhidhig, meeshaana ii keenay, wuu isoo wac, haddaan joogaayo. Anigana waa joogayaan, vankayga banaankaasaan dhiga, ilaan buurtaan ma soo saari kala, gadaal u tarraxaaya. Meeshii qada noolkeen, nimanka alaabta noo dhigeen. Saalix intuusan imaanin, Xuseen iyo Sulaymaan, waxaan qolkayga sariirtaa la ii xiro.
Wallah waa xasuustaa Xuseen, kheyr Allo ku sii, iyo hooye sariirihii dhag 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 ee gogleen, ilmihii sariirihii laba dabaqa isku ahay, wixii dhan ay ii gogleen. Saalax gurigu imaanaya, alaabtiiba ii soo degan, cashadina hooyo keentay. Ilaah kheyrsi. Family la-aan Ilaahay nama dhigo. Waa waxaa jirta dad la-aan aan ahay oo family la-aan aan ahay. Ilaahu barwaaqada fiicana Ilaahu noo sii saa'ide. Ilaahu intaa haysanina sii, Ilaahu intaa haysanina sii, Ilaahu intaa haysanina sii. Waa Ramadaan, Ilaahu sii, aamiin yaa Rabbi. Annagoona siisan Ilaahu hanagu fidnaynin, aamiin yaa Rabbi. Kugu xamdiye, alxamdu lilah washukr lilah. Meeshaa la iga soo guuriyey, lacagtii cash aan ku wada baxsanaba, kuus yar aan noo soo haray. Saalax, waxaan arag intaad noo dadaashay, aada noo dadaashay, aan anigii iyo nolosheeni iyo ilmahayga aada ijiidaysaayo, ilmahan isla dhalinay. Waxaan kheyraada filayn Allah ku siiyo. Waxaan, Saalaxo, safar aad, safar 10 beri ama 7 beri ah. Wiilal waxaa jira oo diinta aad uga caawiyeen oo aad bay isu jeceliyeen. Waxaa arag Germany iyo meel alle meeshay joogaan hore ka baxaan. Arag ilmahayga, aniga waa ismaamuleynaya. Arag hooyo iyo walaalaheena waa joogaan. Waxaa aniga wax igama ba'aayo, soco. Wallahi waa xasuustaa maalintaas wuxuu iigu jawaabay, "We are not gonna spend our money," uu yiri, "foolishly." Lacagteena dheeldheelu yiri, maku baxaysa, maku dheeldheelayna camal. Adle isxaan ku suubinaya ayaan dhahay. Yaase waxaan rabaa yiri guri kaleeto oo aan ijaarano inaan gado. Yaa sida aan ku gadana kii hore camal aan ku gadanayna ma jirta. Aan habeenii maalin ma seexanin, riiba iyo balaayo aan ka walwalaysan ere, laakiin muslimada magacaa dadka u sheegtaa nahay. Saale, aniga ma geli karo lacag kale, 7 sano kaleeto ma geli karno. Kiina 4 sano iyo barow ku bixiyeyba miya, ma aqaano. Ha ka walwalin, gurigayga laba talaabo hoos ah waxaa ku dhegan tahay calaamad "for sale", waa la gadooyaa. Muxuu haystaa asaga dhanba? 10,000. 10-ka kunaa wuxuu yiri aan rabaa inaan mataqaanaa aan u sheego aan ku gadanaya qofka iskale. Naagtiyo haddana waa guryaha gado, guriga kow noo soo gado oo kana haddana noo hesho. Hiriririg, Saalaxoo deyn hana gelinin, Saalaxoo deyn bil kasta ma dhiibi karno, naga dhaaf, iska dhaaf buu yiri. Adiga maanta maalina ahayn afar xisaaye. Laa ilaaha illa Axmed rasuul sal alay wasalam. Saalaxoo waxaa iri korkor ma lagu jiri karo, iska dhaaf adiyaase, Ilaaha noo furaay. Saalaxoo safar iska aad, Saalaxoo soo naso, maalin kastaa shaqaysa, you are exhausted, ka bax warkaas. Naagtiyaa la wacay, naagtiyaa ninka la xiriirta. Ninkii wuxuu yiri yaa ciddaas waxay rabtaa inay ku gadataa la yiri land contract riba la'aan. Socduu yiri, $25,000 ma isiinaysin? 25,000 maa haynaa annaga, gurigii nadiifiska iyo wixii baabuur kalaana la ii gaday, baabuurkii vankii wiilashii actually guriga midka nooga sameynayay oo muslimka ahaa uu Saalax siiyey, asaga albaabadiis wixii samaysto qaata, baabuur yaroo buurka soo kali kara oo ii gada. Wixii ka soo haray wuxuu yiri ninka, wuxuu yiri maya, 25,000 ma dhiibaysa? 25,000 ah anaka dhanaa qalalanay, saas miya ahaa? Mayuu yiri, iska bax. Walaalayaaloo, saddex guri halkaas ah aa guri kaleeto ka soo baxay. Saalax wuxuu yiri yaas guri halkaas. Saalax waxaa warkaas anu kuma jiro, waa ka baxay. Walaalayaalo, waxa Ilaahay kuu soo diraayo waa gooni. Wiil yar ah wuxuu leeyahay guriga halkaas ku dhegan, calaamadda dhehaysa waa la gadooyaa, waa saddex qol iyo musqul iyo fadhi iyo qado, waa guri iska yar, hoosna kule musqul iyo saddex qol kaleeto, laakiin iyo garaash iyo adduun. Wiilaa gadooyo. Saalixii naagtii waca, wuxuu yiri dhinacaasa hadda xaansha ka soo arkay. Hirr, gabadhii wiilkii la xiriirta waxay tiri niihow, cid aan laba guri ka gadna hadda ka hor, waxayna yihiin muslim, waxayna guri ku gataan wax la yiraahdo riba la'aan. Wiilka wuxuu yiri wow, yaa ninkaa la ila xiriiriyo. Saalixi informationkiisa iyo wixiisa iyo riba la'aantiisa iyo wixiisa land contractiga dhan uu u dhigay. Gurigaan hadda kor kusoo gadanay, cidda aad kasoo gadateen taleefonkeedaa la isiiyo. Ciddi koowaad guriga oo riba la'aanta aan ku gadanay aa la wacay. Wiilkii oo la hadlay wiilka marka hadhow uu noo sheegi doonaa. Wuxuu yiri ninkaas markaan wuxuu yiri, wuxuu dhahu yiri guri kale haddaan lahaan lahay familigaas anaaba ka gedi lahaayuu yiri. Familigaasna waa family qiimo noogu fadhiyo. Ilaahay marka wax kuu soo diray soo dhimca ma aha. Wiilku wuxuu yiri diyaaraan ah, guriga saartiin u gata, maxaa haysatiin? 10,000. 10-ka kun isiiya. Meeshii haddana lasoo fariistay, meeshaan ku saxiixnay, 7 sanaa loo saxiixa. Waxaa ku jira Saalaxoo hadda qoorta kan waaba noo gelisay. Guriga hore aan idin dhahayo double aan bixinayna ka badanna waa noogu sii dartee. See camal? Iska dhaaf yir warkaas, adiga ka baxa.
Aniga aa macaanku idinku tusaay, adiga iska naso. Yes, calm yourself down. Yes, isdeji aliga kari la'ya. Walaalayaalo, gurigaas labaad uu riba la-aanta ku gatay, hal wax uma baahno, rinji uma baahno, waxa u baahan waa guri iska tamaamsan. Wiil yar ahay, wiilkiina Saalax gobolka uu ku dhashay agtiisa uuba college ka dhiganayay. Gobolkaas maa aad college ka dhigaysa? Ha, aniga gobolkaas ka imid. Wiilkii iyo naagtiisana ceesho malixa haddana noqonay, alxamdulilah. Heer waxay gaareen noo imaadaan, cunto aan ugu sameyna, nala cunaan, maasha Allah. Hadda cunugayba dhaleenba, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay soo hanuuniyo. Walaalayaalo, gurigii labaad sidii aan ku ijaaranay, ijaaraan dad gelinay, anakaa waxaan noqonaba dadkii wax ijaarayaba meeshii. Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey riba la-aan inuu gurigiina ahaayo. 7dii sano oo saxiixanay Saalax, 5 sano miya ma aqaano, haddana aan ku dhameynay. Ilaahay noogu dhameeyeyba dhibkiisaba sidii aa Ilaahay noogu kheyraysay. Waxaan kusoo dhammaystirayaa maalin maalmaha ka mid ah haddana Saalax ii yimid. Yasmini, meeqa jeer Saalax ku imaanaya dhehaysiin. Waxaan ka hadlaynaa marka masaajidka sida aan ku gadanay. Inkastoo hadalka uu bata hadda 26 daqiiqa hadlaya, waxaan kasoo waa idin dhaafayaa masaajidka habka aan ku gadana, idinka sheekeyna isagana oo riba la-aan ahay. 26 daqiiqa hadda idinka qaato. Waxaan kasoo hadalnay guriga hore sida aan ku gadanay oo riba la-aan ahayd, iyo guriga labaad aan gadanay oo riba la-aan ahayd oon bixinay, maasha Allah, oo haddana ijaar gelinay. Markaa guri labaad gadato, you invested, maxay ahayto, lacagtaas ijaarka, lacagta aan kasoo qaadnay iyo lacagta annaga aan ballan qaadnay, wixii anaga isku darayno 7dii sano ka horaanba dhammaynaba, Ilaahay noogu fududeeyay. Marka intention suubiso, aa wax ku niyeysatid, aa dhahdid, "Ilaahayow, adiga aawadaa aan rabaa inaan nadiifkan u galay riba la-aan ah." Weliga intaan Soomaaliya joogo, cunug yara aan 16 jiray, riibada adaa sheegaysa weliga maqlin. Markii igu horeysa aan ka maqlo riiba inay tahay Saalaxaan ka maqlin, weligay ma maqlin, subxaan Allah. Marka Saalax wuxuu yiri, riiba ma galeen, waa wax nacalaada Ilaahay u nacban yahay, waxyaalaha Ilaahay u nacban yahay ay ka mid tahay, alxamdulilah. Marka intention suubiso, aadad "Ilaahayo, waxaana rabaa inaan suubiyo, baqaarkaana rabaa inaan furto, ama suuqaan ama gurigan ama diyaaradaan rabaa inaan gataba, Ilaahayow, sida adiga aa ugashahay aan rabaa inaan sameeya," haddaa dhahdo, wax kasta Ilaahay albaabada ku furaya. Dhag, adiga waxaa arkaysaa nadiif eh, wixiina Ilaahay kuu fududay. Inkastoo soo welweli jiray, nimcaha ka dambeysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka mar kasta ala dhihi jiray, "How did you bought your house? Gurigiina riiba ma ku gadateen?" Because dadka they assume, waxay ku fikirsan yihiin nin waxaa qaba Soomaali ahayn oo ii sheeg cadaan ah oo riibada iyo culturekiisa iyo wixiisa. Alxamdulilah, shukru lilah, Ilaah naga nadiifiye. Marka waxaan ku dhammaystirayaa maanta video kaleeto kan video qisadii 14aad eed, qisadii 15aad insha Allah waxay noqonaysaa masaajidka asagana see ku gadanay iyo lacagtiisa see ku bixinay insha Allah, iyo Soomaalida na garab istaagtay aniga iyo Saalax oo nala bixisay. Next video insha Allah noqonaya haddii Ilaah yaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Soomaaliya, adinka dhanna waa idin salaame. Sida iila socotiinna waa arkaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin arkaya video kaleeto oo ah qisadii 15 iyo 10aad. Maalin wanaagsan. Jimce adinka idin soo gaaraya, annaga wadamadan kale jimcaa nahay, laakiin reer Soomaaliya sabti idin noqonaya. Sabti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Carmel Mall.